Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta ku qaabilay safiiro iyo diblomaasiyiin ka socda dalalka Midowga Yurub ku bahoobay iyo dalka UK xarunta madaxtooyada Somaliland. Ugu horreynba madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi waxa uu xubnaha wafdiga uga mahadnaqay imaanshahooga Somaliland iyo muhiimadda ay siiyeen soo kormeeridda doorashooyinka qofka iyo codka ay shacabka Somaliland ku soo dooranayaan golayaasha mateli lahaa. Waxaanuu madaxweynuhu ku tilmaamay Somaliland inay tahay dal si buuxda u buuxiyey dimuqraadiyadda iyo hanaanka doorashooyinka. Sidoo kale madaxweynuhu waxa uu uga mahadnaqayaa goobjoogayaashii, diblomaasiyiintii, safiiradii, saxaafadda maxalliga ah iyo tacaalamigaaba sidii quruxda badnayd ay uga qayb qaateen doorashooyinka isbarkan ee Somaliland. Dhinaca kale safiirada iyo diblomaasiyiinta oo dhammaantood hadlay ayaa bogaadiyey nidaamka loo agaasimay doorashooyinka ka qarsoomay Jamhuuriyadda Somaliland iyo guud ahaanba bisaylka siyaasadeed ee ka hana qaaday Somaliland, iyagoo sheegay inay aada ula dhacsan yihiin shacabka Somaliland ee safafka dhaadheer u galay sidii ay u dooran lahaayeen golayaasha wakiilada iyo deegaanka oo iyaga mateli doona. Cabdirasaaq Axmed Aadantayga, telefishanka caalamiga Som News, Hargeysa.